صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxay been abuur ku tilmaameen page dhanka Facebooka oo ay ku qoran yihiin magaca taliska ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana sidaasi goordhoweyd xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxauna tilmaamay inay page-kaasi yihiin kuwa been abuura. Waxauna tilmaamay in page-kani shakhsiyaadka isticmaale ay ku daba joogaan, islamarkaasina ay baadhis ku hayaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan shacabka uga sheegayaa in page-ka ay ku qorantay ciidanka boliiska ee had iyo goor lasoo dhigo waxyaale boliis ku saabsan inaanu ciidanku boliisku lahayn. Dabagal aanu ku hayno annaga, cid baa noo qaabilsan saxaafadda, ciddaas iyo taliskaba dabagal bay ku hayaan. Markaa shacabku sidaa hawla socda.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay weriye Geele oo ka mid ah bahda saxaafadda ee taliska ciidanka booliiska Somaliland, wuxuuna isaguna sidaasi leeg been abuur ku tilmaamay page-kaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu shacbiga Somaliland halkan uga caddaynaynaa iyo guud ahaan inta ku xidhanba page-ka ay ku qoran tahay ciidanka booliska Somaliland, page-kaasi inaanu lahayn ciidanka booliska Somaliland, waxaana isticmaala qof iska dhigaya ciidanka booliska. Shacbiga waxaanu ogeysiinaa inaana isticmaalin page-kaasi, ay iskana report gareeyaan. Page-ka saxda ay ciidanka boolisku leeyahay waa laba page. Mid waxaa ku qoran magaca taliyaha oo waa Sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ku qoran. Midna wax ku qoran waa Ingiriis iyo Somaliland Police Headquarter ayaa ku qoran. Labadaasi page ayay isticmaalaan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.